إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, guud ahaan marti sharafta, culimada ahlu khayrka halkan isugu timid, ducaadda, muxuu ahaa, sidoo kale isbitaalka Caynul Caafiya oo asagana barnaamijka taabigelinaya, intuba waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka raali noqdo. Intaasi kadib, walaalayaal, kelimadaydu maanta waxa ay daran tahay ama ay qusaysaa, ay ku saabsan tahay in yaroo ku saabsan baan ka taaban doonaay nolosha adduunyada iyo qiimaheeda inta uu dhan yahay, qiimaheeda inta uu dhan yahay. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray, asigaa inaga yaqaana, isagaa inaga garanaya, isagaa inoo sheegaya, sharcigiisaa inooga waramaya qiimaheeda meesha uu joogo iyo qiimaheeda halka uu marayo. Saad ogtihiin walaalayaal, wax kastoo dunidan dul saaran Allah subxaana wa tacaala baa abuuray. Ayagoon jirin buu Allah subxaana wa tacaala ka dhigay wax jira. Sidoo kalena way zuulayaan oo way tegayaan. Sidoo kale waxaa intaasi la mida bini aadamka Allah abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu soo maray xilli uunan jirin, wuxuuna sidoo kale la kulmi doonaa xilli kale uunan, yacni waxa weeyaan, adduunka uusan joogin, meel kale oo aan adduunyadan ahaynna la geyn doono. Bini aadamka halka loo abuuray halkaa maaha. Halka loo abuuray ee la doonaya inay ku sii nagaadaan oy ku sii waaraan halkan maaha. Waxaa jirta meel loo diyaariyey nicmo iyo barwaaqo, khayr iyo wanaagna uu ku diyaarsan yahay, waa haddii uu shaqaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo arrinkaa cabiraya wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, inaa hadaynaahu asabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamku waxaa soo martay xilli uusan ahayn wax jiraba, wax dunidan saaran uusan ahayn. Adduunkan waxaa ku noolaa ummado kale, bini aadamku waa dhaxlay oo dib buu kala wareegay. Waxaana soo martay xilli aan la sheegayninba, uusan waxba wax jira uusan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay annagaa abuurnay. Maxaan ka abuurnay? Min nudfa, candhuuf baan ka abuurnay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Annagaa hagaynon toosinayna, kan qalloocan, kan toosan, intuba annagaa isku dabarudayna. Ruuxa asagoo qalloocan baa laga yaabaa inuu tooso, asagoo waxaa laga yaabaa toosan inuu qalloocdo, intuba way dhici kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa hagitaanka leh. Bini aadamku abuuriddiisa kadib, bini aadamku marxaladuu soo maraa. Abuurkiisa waxaa asal u abuuna Aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhooba ka abuuray. Kadibna waxaa ka tarmay bini aadamka intiisa kale. Bini aadamkaa tarmaya oo abuunaa Aadam ka tarmayna, Ilaahay subxaana wa tacaala marxaladuu soo marsiiyey, darajooyin ayay soo mareen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamku annagaa abuurnay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin suma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin suma khalaqna alnudfata calaqatan faqalaqna alcalaqata mudqatan faqalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma suma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maraaxisha kala duwan buu ina soo marsiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bini aadamku marxalada koowaad wuxuu ahaa candhuuf yar buu ahaa.
Waa ka soo gudbay, xinjir dhiiga buu noqday. Waa ka soo gudbay, cad yaroo hilibuu noqday. Waa ka soo gudbay, cadkii yaraa hilibkaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dahaaray maqaarkan quruxda badan oo hadda ku saara. Laakiin asalkaa maadan ahayn maqaarkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala lafuu kaa eheysiiyey, lafanimadaadaadna ku laaban doontaa. Markaad lafanimadaadu ku laabatana, isla haddana jirkaagii qurxoonaa baa haddana dib loo soo bilaabaya, oo haddana jirkaagii qurxoonaa baa haddana lasoo dhisaya. Waa laba marxaladood oo lagama maarmaan tahay inuu bini'aadamka marabo. Midna waa soo martay, midna way ku sugaysaa. Inaad lafowdaa ku sugaysa, inuu jirkaaga dhammaadaa ku sugaysa, yacni wax weeyaan inaad lafo aad noqotaa ku sugaysa. Marxaladdii aad soo martay waa laazim inaad dib ugu laabato, mar labaadaad ku laabanaysaa. Walaalayaal, dhulkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey abuuna Aadam. Arladan adduunka aanu joogno asagaa loo soo dejiyey. Waxa loo soo dejiyena wax kale mehe, inuu ka dhaxlo dadyoogii kale ee asal hore ku noolaa bini aadamka kor. Dad baa ku noolaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa halaagay. Waa markay Ilaahay amarkiisa qaadan waayeen, oy caasiyeen, oy isdileen, oy dhiiggooda banaysteen, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam wuxuu dhaxashiiyey dhulkuu dhaxashiiyey. Nabigeena cabiraya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuuna leeyahay: "Ina addunyaa xulwatun khadira, fa ina Allaha mustakhlifakum fiiha." Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay, adduunkani waa un cagaaran yahay, waana in yaroo macaan, waa wax yaroo macaanoo lagu taabsiiyey. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin dhaxashiiyey. Ina Allaha wa ina Allaha mustakhlifakum fiihi. Dhulkan Ilaahay baa idin dhaxashiiyey tabaaraka wa tacaala, dad kalaad ka dhaxasheen. Muxuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu fiirinayaa maxay samayn doonaan talow. Yaa war dhulkan dad baa idinkaga horeeyey, ficillo xunxun sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey. Caasintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy caasiyeenna waxay ka dhaxleen in la baabi'iyo oo dhulka laga tiro. Kadib Ilaahay abuur kaluu sameeyey oo bini aadamka ah. Fayandura kayfa tacmaluun. Bal idinkana bini aadamo waa lidin tijaabinayaaye, maxaad samaynaysiin? Ma dhulkaad macaasi ka buuxinaysaan? Ma sida malaa'igtu sheegeen ma dhulkaad dhiig ku daadinaysaan? Ma fasahaadinaysaan dhulkii? Mise dhulkaad islaaxinaysaan oo toosinaysaan? Fayandura kayfa tacmaluun, seed samaynaysaan. Fattaquu dunya buu nabi salawatu rabbi wasalaamu alayh, wattaqu nisaa. Dumarka iska, yani dumarkana iska ilaaliya, adduunyadana iska ilaaliya buu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saasuu leeyahay. Marka walaalayaal, ujeedka Allah subxaanahu wa tacaala uu dhulka inoo abuuray inoo keenay ayaa ah u hoggaansamidda awaamirtiisa. Ujeedka haddii nagala waayana, runtii waxaan maraynaa halkii ay mareen ummadihii hore oo la halaagay. Ha noqdaan bini aadam annagoo kaleenta ah. Reer Caad baa la halaagay, reer Samuud baa la halaagay, yacni wax weyn qooma Luud baa la halaagay, qolooyin fara badan baa la halaagay markii Ilaahay ay caasiyeen tabaaraka wa tacaala. Adigana waxba kama duwanid oo bini aadam bay ahaayeen, saasaa loo cadaabay. Bini aadamka ka hortiisna dadkii ku noolaa ama jindhe ama noole kala dhahna, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan waa ku ciqaabay markii ay caasiyeen. Inay arrintu saas tahay waxaa tilmaamaya Ilaahay malaa'igtiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaan waa naga ogyihiin, makhluuqii kaloo horo dhulka ku noolaana waa la socdeen, kan soo socdana way cambaareeyeen oo waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay inuu dhulka khaliif u sameeyo, wax dhaxla oo dadkii hore ee la cadaabay ka dhaxla, markuu Ilaahay u sameeyey, uu doonay inuu sameeyo, dee malaa'igtuu u bandhigay. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak." Waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, ma waxaad dhulka ku abuuraysaa aad yeelaysaa qolo dhulkii fasahaadinaysa, qolo dhulkii yani wax weeyaan dhibaato ku yani ku beeraysa, qolo yani yasfiku dimaa, dhiigga daadinaysa? Maxaa yeelay qoladii annaga naga horayso, bini aadamka yani annaga naga horayso dhulka ku noolaa, way isbaabi'iyeen. Gacantoodaa Ilaahay ku ciqaabay, ayagaa la isku ciqaabay, way isbaabi'iyeen. De waxay leeyihiin marka: Ilaahayo, ma dhulka haddana mar labaad dad kaloo fasahaadiyey miyaad ku beeraysaa oo dunuub iyo dil iyo dhibaato iyo dhac iyo musiibo ku beera? Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Taas macnaheedu maxay tahay? Waxaan ka dareemaynaa In malaa'igtu ayna dareensiinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo idil markaad fiiriso uu u abuuray keliya cibaadadaas. Wanaxnu nusabbixu bixamdika, ma aha wax kale, wax kale ma dhihin. Annaga ka dhex shaqaysanayna ma dhihin, annagaa degayna maynan dhihin, laakiin waxay dhaheen: Ilahay soo cibaado ma rabtaa? Ilan wax kale uma abuuraysid sooma? Makhluuq aad abuuraysid ood cibaado aadan u abuurin maba jiro. Ilaahayow, yaa maxaad geed abuurtay oo maxaad buuro abuurtay oo maxaad bada abuurtay? Intaasi oo abuurahoo dhulka dul keentay ma jiro ilaa cibaadaad u abuurtay. Waa kaasoo geedaha fiiri, Ilaahay bay xusayaan. Waa kaasoo buuraha fiiri, Ilaahay bay xusayaan. Waa kaasoo badaha fiiri, Ilaahay bay xusayaan. Xata alxiitaanu fi lbaxri, Ilaahay bay xusayaan. Yacni waxay og yihiin marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu dadka yani u abuuraya ama makhluuqa u abuuraya inay tahay un cibaado iyo diin iyo wanaag iyo khayr inay ku socdaan. Waxay yidhahdeen marka: annagaa ku xusayna, annagaa ku nasahayna, Ilaahayu khalaas, waxba ha abuurin. Markaasuu wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Iska daaya buu yidhi. Dad baa ka soo bixi doona, waxaa ka soo bixi doona rusul, waxaa ka soo bixi doona awliyo, waxaa ka soo bixi doona culimo, ahlu khayr, dadaan ogahay, iska dhaafa buu yidhi. Inta ku halaagsamaysa way halaagsami doontaa, inta yacni wax kale dhulka ku fasahaadinaysa un sibay u ahaan doontaaye, ama qiyaama laga goyn ama adduunya looga goyni, iska daaya kuwaas. Laakiin dad kalaa lagu abuurayaa adduunyadan ku shaqaysan doona sidaad idinkuba u shaqaysataan. Marka walaalayaal, wax kale ma aha oo adduunkani camal iyo shaqaa lagu keenay, raaxo laguma keenin. Sidaasi Allah subxaana wa tacaala waa tilmaamay, rasuulkiisaa tilmaamaya. Sidoo kale rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uunkan u soo diray way tilmaameen in dhulkana loo keenay cibaado, adduunkan laguu keenay inaad khayrka iyo wanaagga ku dadaasho oon wax kale laguu keenin. Bal u fiirso Nabiyullaahi Muusa markii yani waxa weeyaan waxaa loo soo diray waa Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan, raggaasaa loo soo diray. Bal u fiirso, Qaaruun baa ka mid ahaa dadkii loo soo diray. Aayadahan markaad fiiriso dhankaasay ku soo degeen, qaybtaasay quseeyaan Qaaruun iyo hadalladii lagula hadlay. Maxaa la yidhi? Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Bal u fiirso, waxaa la yidhi taasi waa aakhira la yidhi. Midda la doonaya inaad u shaqaysataan adduunka laguu keenay waa aakhiro, aakhira laguu keenay. Yacnii waxaa loo yeelay aakhiradaasi oo ka yani wax weeyaan yani guul ka gaaraya oo janno gelaya oo barwaaqaysanaya oo Ilaahay raalli uga noqonaya kuwa laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, kuwa dhulka aan iskula weynayn, isla weynida dhulka aan ku haynin iyo fasaadka dhulka aanan fasahaadinayn, kuwaasaa Ilaahay aakhiro u yeelay subxaana wa tacaala. Kuwaasi maxay sameeyaan? Waa kan buuri: man jaaa bilxasanati falahu khayru minha waman jaaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila ma kaanuu yacmaluun. Qofkii xumaan samaysta waa laga jaasin, qofka wanaag samaystana waa laga jaasinaya. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan nooma keenin ciyaar ciyaar. Sidoo kale waxaana loo keenay waa imtixaan wey, waa lagu imtixaanaya. Waxa laguu keenay arday baa tahay, imtixaan baa lagu keenay. Dee ruux arday ah oo imtixaan leh dabcan ma damaashaado, sooma ma tamashleeyo, wuxuu rabo ma sameeyo. Dabcan imtixaankaasuu ka faa'iidaystaa, imtixaankaas yuu ka faa'iidaystaa ruuxa asaga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Xumaanyaalka iyo wanaanyaalka labaduba waa idinku imtixaanaynaa. Yacni wanaag iyo xumaan labaduba lagugu imtixaanaya, waa lagugu rid, waa lagu fiirin, waa lagu jaribaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa ka mid ahaa oo ummaddiisa uga digay adduunyada iyo waxay tahay, fitnadeedana u sheegay, uga sii waramay. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa wuxuu yidhi isagoo baqaya oo cabsanaya, markaasuu wuxuu yidhi: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: wallaahi fitno idinkaga baqi maayo, faqri idinkaga baqi maayo, inaad faqri noqotaan, yacnii aad noqotaan dad aan waxba haysan aad noqotaan idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunka idin waasiciyo, in Ilaahay xoolo fara badan idin siiyo, in Ilaahay dhulul fara badan idin siiyo, in Ilaahay xooluhu idin waasiciyaan ka baqayaa buuri. Bal u fiirso, Sida dadkii idinka idinka horeeyoo kale daaraha dhaadheer ay u dhisteen, xoolaha loogu waasiciyo kale, in xoolaha laydinkugu waasiciyo aan ka baqayaa buuri. Kadibna fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, yacni aad u yani wax weeyaan tartantaan sida iyagu u tartameen oo kale. Maxaa yeele ruuxu haddii uu xoolo yeesho inuu tartamaa kusoo dhacaysa, qof ka sareeya inuu arkana ma rabo, xasinimaa kusoo dhacaysa, wax kastoo qaabdara inuu sameeyaa kusoo dhacaysa. Awood u leeyahay, wuxuu isleeyahay khalaas, yaan lagaa adkaanin, haa, yaan lagaa daardheeraanin, yaan lagaa xoolo badnaanin. Khalaas, wuxuu bilaabayaa inuu tartamo u bilaabaya. Saasoo kale inaad samaysaan sida ummadihii horaan idinkaga baqayaa buuri. Marka nabigeennu xadiis kaloo saxiixa ka sugan oo arrintaasoo kale uu ku tilmaamayo, nabigeennu wuxuu leeyahay: wallaahi, muxuu ahaa, la anduru ilaa xawdii alaana, xawdkaygaa lay tusay buuri, wa innii qad ucdiitu mafaatiixa khazaa'ini alardi ow mafaatiixa alardi, waxaa lii siiyey buu oo lay soo bandhigay dhulka mafaatiixdiisa iyo khayraad iyo wanaag iyo barwaaqo waxa ku jiro dhan baa gacanta layga saaray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa innii wallah ma aqaafu calaykum an tushrikuu bacdii walaakin aqaafu calaykum an tanaafasuu fiiha. Wallaahi buu yidhi, inaad gaalowdaan idinkaga baqi maayo. Waan ogahay buu yidhi, iimaan baa idinkugu jira, waxa cilmi iyo aqoon iyo diin aan idinkaga tegay baan ogahay, dad baa idinka soo bixi doona, gaalnimo idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa buu yidhi inaad adduunya u tartantaan. Adigoon dee markaasi ahlu khayra yaad haddana adduunyada u tartamaysaa. Inaad adduunyo u tartantaan ood ku kala yani waxay ku kala baxdaan baan idinkaga baqayaa, saasuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, adduunkani wax qiimaha kuma fadhiya Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Xadiiskaasaana tusaale kugu filan, axaadiis fara badanna waa jiraan oo arrimaha noocaasoo kale tilmaamay. Adduunkan markaad fiiriso, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tusaale yar buu ku siinaya, tusaale yar buu hoosta kaa soo gelinayaa. Cuntada aad cuntaa tusaale lagaaga dhigo, wax kale iskaba daaba, cuntada aad cunto bal dib ugu laabo. Nebiga salawaatu rabbi wasalam xadiis baa ka sugan saxiixa, waa min xadiisi Kacab. Nebigu wuxuu leeyahay: ina madcam ibni aadam jucila mathalan lidunya. Bal u fiis, bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala madcamkiisa iyo wuxuu quudanayo yuu adduunyada kaga sameeyey tusaalo. Waxaad quudanaysaa Ilaahay tusaale kaaga samaynaya. Oo sidee? Nebigu wuxuu ku daray xadiisku: wa in fazaxahu wamalaxahu fandur ilaa maa yasiir. Bal u fiirso, nebigeennu wuxuu leeyahay, bal u fiirsa buu yidhi siday cuntada u qurqurxinayaan dumarka. Maxaa la qurxiyaa oo maxaa la carfiyaa oo cunto qurux badan miiska laguu soo saaraa? Fandur ilaa maa yasiir, bal fiiri meeshuu ku dambaynayo. Wuxuu ku dambaynayaa waa musqusha. Waad ka soo cararaysaa, dib uma eegi kartid, urkiisaad nici. Bal u fiirsa meeshuu ku dambeeyey cuntadii qiimaha badnayd oo qaaliga ahayd oo carfaysay oo la qurxiyey, haggee ku dambaysay? Adduunkana waa sidaasoo kaleo, si kastood u qurxiso iyo si kastood xoolo meel uga dhigato iyo si kastood u ururiso, adduunyada mar kasta way kaa tegaysaa. Adigoo usii baahan bay kaa tegaysaa. Weliba markaad jeclaatay ugu sii daran tahay oo adigoo usii baahan ayaa adduunyada markaasi kaa tegaysaa. Marka walaalayaal, muxuu ahaa, Cali bin Abi Taalib yaa wuxuu mar walba dhihi jiray: irtaxalat iddunya wa hiya mudbira wartaxalat alaakhira wa hiya muqbila. Saasuu dhihi jiray. Aakhiradii baa adduunyada waa dibjeedisay buu yidhi, iyadoo sii socota way naga sii tagtay, aakhiraa soo socota waynana soo qaabishay buu yidhi. Saasuu dhihi jiray. Muxuu ku daray? Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Alyowma alcamal walxisaab wagadan alxisaab walaa camal. Wuxuu dhihi jiray Cali bin Abi Taalib: wardadow, aakhiraa idiin soo qaabishay, ogaada, adduunyaduna waa dibjeedisay. Maanta waa camal, waa shaqo, birina waa xisaab, camal ma jiro. Camalka biri waa kaa dhammaanaya, waa kaa go'aya. Marka camalka intuusan kaa go'in ka hor isku day inaad ka faa'iidaysato, isku day inaad ka faa'iidaysato. Ha tacbin waxaadan cunaynin, ha kaydinin waxaadan intifaacsanaynin, ha dhisin waxaadan meelaanan ku bar yani wax weeyaan, siduu dhahaya Abu Dardaa, soo maahan saxaabigii markuu Dimashaq tagay, wuxuu yidhi: maxaan idiin arkaa buu yidhi inaad dhisaysaan waxaadan idinku seexanaynin. Waad dhistay, ma seexanaysid. Waad tacbaysaan, ma cunaysid. Waad kaydinaysaan, ma intifaacsanaysid. Fiiriya buu yidhi, Dadkii idinka idinka horeeyey oo wax dhisay oo wax tacbay oo wax kaydiyey xaggay ku dambeeyeen? Yaa iga siisanaya buu yidhi, 2 dirham yaa iga siisanaya? Macnaha Caad meeshii lagu ciqaabay iyo Samuud meelihii lagu ciqaabay, war yaa dirham iyo diinaar iga siisanaya? Ma gadanaysid, ma rabtid. Waa dhul baaba'ay, waa dhul duugoobay, waa dhismo eber noqday, waa dhismo aan yani wax weeyaan aad tagi karin. Wuxuu yidhi yaa iga siisanaya? Ma rabtiin buu. Waa kaasaa buu yidhi, dadkii adduunyada tacbay waa kuwaasaa. Waxba adduunyaha tacbino oo haruursanina buu yidhi. Marka adduunyadu wax qiimaha ma laha. Sidaasay macnaha wax weeyaan dadkii wanaagsanaa ahlu khayrka ahaa sidaasi ayay adduunyadii ula tacaamuleen oo ay ula dhaqmeen. Adduunyadu wax qiimaha ma leh. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi adduunyadu hamigaaga yuusan noqonin oo hamigaaga ugu weyn waxaad u cararayso ood wax u tacbayso ood u dadaalayso ood diin u sheegayso ood khayr u faafinayso oo xataa yacni war dadka qaarkood waxaa jiro sadaqa baxsanay adduunyo ka raadinaya oo isdhahaya maalin uun amaa lagugu ammaanaa. Diin buu faafinaya, daaci ah baan ahay buu sheeganaya, markaasuu adduunyo kusii dhex raadinaya. Wuxuu isleeyahay amaa lagu ammaanaa, ama ahlu khayr waa lagu yidhaahdaa, ama daaci waa lagu yidhaahdaa, ahlu cilmi waa lagu yidhaahdaa. Adduunkunbuu wax ka dhex raadinaya. Ma dhahayo war khayrkan iyo wanaaggan aad waddo aakhiro maxaad ku heli doontaa talo, jannada Ilaahay mansiladee darajadee baad ka degi, intaa isweydiin maayee. Wuxuu ku mashquulayaa bini aadamka indhahooda wax ka raadinaya. Ilaahay baa bini aadamkaas ku diray inay ammaanaan buu rabaa, inay buunbuuniyaan buu rabaa, saasuu doonaya macnaha. Saa daraaddeed walaalayaal, nabigeenu wuxuu leeyahay man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi wa jacala lahu yacni shamlahu. Nabigeenu wuxuu leeyahay yacni qofka aakhiro hamigiisa ka dhigay, aakhiro hamigiisa ruuxa ka dhiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qalbiga uga buuxiyaa ghina, hodantinimo. Walaakina alghina ghina nafs samayn, hodantinimadu waa hodantinimada nafta wey. Saa daraaddeed baa nafta Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, qanaacu ku noolyahay. Si kastaba xaalad kastoo ku dhacdo khayr bay u, sida sheekha sheegay. Fa kaana lahu khayr, khayr bay u noqonaysaa. Wa jacala lahu shamlahu, macnaheedu waxa weeye Ilaahay umuurtiisuu ahaadaa, Ilaahay arrimahaaguu ahaanayaa, danahaaguu fulinayaa, dantaaduu Ilaahay kuu oofin subxaana wa tacaala. Waa markaa adduunyada ka saahidowa. Wa atat iddunya wa hiya raaqima, adduunyadana waxay u imaanaysaa iyadoo sandullaysan oo khasban, macnaha iyadoo kuu khasban bay kuu imaanaysaa. Ilaan waxaan Ilaahay bay gacantiisa ku jira. Adugu xalaal iyo xaaraan waxaad ku raadisa, waxaan waa wax imaanaya, laakiin inaad wanaag ku raadisaa qiimo badan oo qaali. Adduunyada iyadoo sandullaysan bay kuu imaanaysaa, meelahaada ku sug, gurigaaga ku sug, cibaadayso, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Adduunkana asagaa iska imaanaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin adduunyo haddaad hamigaaga ka dhigto, jacala Allahu faqra bayna caynayhi, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqri buu wuxuu yeelayaa labadaada indhood. Macnaha faqriba ka bixi maysid oo baahiba ka bixi maysid oo baahidaadanba dhammaanaynin, sidaasaad noqonaysaa macnaha. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad yacni wax weeyaan adduunyadu il gaara ku eegtaan, aakhiradiinnana il gaara aad ku eegtaan. Adduunkiina iyo aakhiradiinna markaad isu miisaantaanna, aakhiradiina inay idinla weynaato, adduunyadiinnana gacan bidixaysaan, saasaa la doonayaa macnaha. Sida uu sheegay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, adduunyo dhowr jeer baan ku soo celceliyey inaysan wax qiimaha lahayn. Adduunyada saad aragteen waa midda labada walaalaha isku dirta, waa midda labada qabiil iska horgeysa oo ay isdilaan oo isbaabi'iyaan, waa midda dadka iska hor keenta, waa midda ruuxa maanta wax dhacaya oo wax dilaya oo yacni waxa adduunyo darteed buu u samaynaya. Adduunyo waa middaasi, waa midda naarta noo wada, waa oo naarta nagu sii hoobinaysa, waa iyadaas. Labadii walaalo ah, Soomaali waxay yidhahdaan labada walaalahu doonaysa inaad isku dirto, wax isugu dar, wax isugu dar, khalaas ayagaa isku dirmaya. Adduunyada markaad fiiriso, aayaddan soo socota waxay noo tilmaami doontaa, oo aan rajaynayo inay ugu dambayso, waxay inoo tilmaamaysaa adduunyadu inay maanta guuldarooyin fara badan iyadoo ay sabab u tahay oo ay dadku wajahayaan inay sabab u tahay. Nabi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aayaddan aad baad u garanaysaan, waxay soo degatay dagaalkii Uxud kadib ayay soo degatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankiisii nebiga salawaatu rabbi saxaabadiisa way dagaalameen. Dagaalka gelinka hore ayagaa ku adkaa, gelinka dambe waa looga adkaaday. Sabab bay isweydiiyeen, indhaha la taagay, waa la yaabay. Waxay isweydiiyeen War Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisii aaway oo guushii Ilaahay noo ballanqaaday aaway? Su'aal noocaasoo kale isweydiiyeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay mar walba mu'minka garabkiisa waa yahay, guushiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waad leedihiin. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu, Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa waa idin dhabeeyey. Soo idinkaas guulaystay ma ahayn? Soo idinkaas dagaalka qaybihiisa hore ku adkaaday soo ma ahayn? Balofis id taxusuunahum biidnihi, yacni waa markii gaalada aad laynayseen, idankiisa aad ku laynayseen. Aawo, soo Ilaahay idinma hiilin markaas? Ma idinkaa ku aaday dadkan tiradan faraha badan iyo ciidankan iyo awooddan? Idinkamaa ku aaday? Waa maya. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, suma sarafakum cankum liyabtaliyakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waad aragteenoo markaad fashilanteenood fuli aad noqoteenood kala cararteen, watanaasactum fi lamri aad doodeen, amarkiina aad caasiseen nebiga amarkiisa, min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Ya caasinta Nebi Maxamed maxaa sababay? Bini aadam maxaa ku sababay inay Nebi Maxamed caasiyaan? Adduunyada wax kale ma. Markaad aragteen waxaad jeceshihiin, isha aad saarteen kadib aad Nebi Maxamed caasiseen baa layidhi. Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala guushii idinka qaaday, kadib baa cadowgiina laydin leyliyey, kadib baa guuldaraysateen. Balofis marka walaalayaal, adduunya haddaad aragto dad midaysan oo midnimo ka dhexayso, haddii qaarna ay doonaan adduunyo, qaarna ay doonaan aakhiro, mar kasta ay guuldaraa timaado, mar kasta ay waxaa imaada dood baa timaada. Watanaasactum fi lamri, dood baa dhalatay, waa la murmay, waa la iskhilaafay. Maxaa keenay? Adduunyaa keentay. Min bacdi maa araakum maa tuxibuun, adduunyaa keentay. Minkum man yuriidu dunya, minkum man yuriidu, adduunyay ahayd. Waxaasi waxa sababayna waxay ahayd adduunya jacayl. Guuldaraa timid, muslimiintu waa la baabi'iyey. Heer waxaa timid, yani waxaa dhacday 70 saxaabadii Nebi Maxamed xilligaas ay dhintaan, Nebi Maxamed dhooshiisii la dhaawaco, feentiisii la jibiyo. Taasaa sabab noqot sooma? Waxaana waxa sababay adduunya ahayd, adduunyo. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa adduunyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay, adduunyada iska jira, falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billahi algharuur. Adduunyada yaysan idinkidin buu Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaankana yuusan adduunyo idinku kadinin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeeda yuusan idin kadinin. Saxaabadii nabigeena markay adduunyada arkeen, wax yar bay cuneen, wax badanna way hormarsadeen. Wax badanna way yani wax yar bay cuneen, wax badanay hormarsadeen. Adduunya way haysteen, xoola way haysteen, intuba way haysteen, laakiin markay adduunyada il gaara ku fiiriyeen, yaa intii ay haysteen in yar bay ka isticmaaleen, inta kalena Ilahay xaggiisa u hormarsadeen tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.